Bal naagtan waxay aabaheed ku sameynayso, Ilaahay ku dhaaray, ila fiiriya.
Naro, what you doing on your phone? Yeah, you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking Quran. I'm bad, isn't it? You've been trying, do it. Idin u sheeg, ehlu naar tahay, ehlu naar, ehlu naar, ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin.
Bal naagtan waxay aabaheed ku sameynayso, Ilaahay ku dhaaray, ila fiiriya.
Naro, what you doing on your phone? Yeah, you've been planning, haven't you? You've been planning, haven't you? Put your hand on the fucking Quran. I'm bad, isn't it? You've been trying, do it. Idin u sheeg, ehlu naar tahay, ehlu naar, ehlu naar, ehlu naar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أهل النار. I dare you, fucking idiot. أهل النار.
Anaa caaysa miyaa maanta? Maanta ma aniga caaysa?
أهل النار. Call the police.
Boolis uma yeerayo. Maxaa ugu waa shuraay.
Yeah, because you're scared, isn't it?
Waa xanuunsan tahay, maxaa?
I'm waa xanuunsanahay. Yeah.
Ugu yeeray boolis.
You're calling the police.
Mar dambe ma arkaysi, you will never see me.
You will never see you again.
Meela joogto.
That's what I thought, like a good boy, like a good boy, like a good boy. Sit the fuck down, bitch. Yeah.
Fiir, ha caayin maanta.
Hey, I ain't.
Saxiix, faa'iidada ay leedahay caruur qurbo lagu dhalo oo odaygii la eriyo, islaan keligeeda koriso. Gabadha waxay saas ula hadlaysa waxaan maqlo oo aabaheed. Dad qaarna waxay dhahayaan adeerkeedu aabaheed maaha. Ay leedahay aabahii waa narcissistic, waa munaafiq, waa gaal. Ma yacni markaa xagga sugaysa ebo dadkii baariga ahaa Africay jiraan, Africa ayay jiraan. Aabbaha hadduu narcissistic yahay ama uu yahay xataa, ama waalidkaaga uu gaal yahay xataa, narcissistic iska dhaafi, waa inaad u naxariisatid. Ase hadduu xun yahay maahan inaad xumaatid. Waalid qalafsan wuu jiraa, waalidii qalafsan, hooyoon qalafsanaa jiro, aabayaal qalafsanaa jiro, waxa wadantooda u fiiri waa jiraan, ya waalid xanuunsanaa jiro. Marka gabadhaan markaa fiiri, dee caasi banaanka degay inkastay tahay, shaki kuma jiro, laakiin inay xanuunsantaa umaleeyaa. Dad waxaa jirta mugta, anaga markaan dharka dhigana unbaa umalaynaa inuu qofku xanuunsan yahay ama uu waalayahay. Mugta qof xanuunsan waali dhaqantaa jirto, daweyn ay qaadato. Waa kaasa mar wax bay sheegeen, mar waxay leedahay gaal waay, mar kan waay, mar kaas waay, mar say ula hadlaysa odagayaaba khalkhalayba. Noocan oo kale waxaa la Ilaahay oo awlaad isii keliya lama Soomaali haddana waxaan ku xunna ilaah awlaad nasi, ilaah wax nasiib unbaa iska leenahay. Ilaah awlaad noocan oo kale intaad nasiin lahayd, noocan oo kale intaad nasiin lahayd, ilaah habeenkaas aan sayraynaa baa ukun ay dhashaa islaanta subaxa isaga quraacan. Noocan oo kale laana dhanta. Qof aabaheed hadduu yahay, adeer hadduu yahay, xataa aaba hadduu yahay, saan u galaysa aad, why you exposing to the maxaa la social media u keenaya u duube? Why guriga tartiibtu hadla ujeedaa? Xataa hadduu gaal yaa lagu dhaha aabaha ama waalidka, u naxariis. Adiga wanaaggaa dhinacaaga qabso. Laakiin waxaa la yidhi nin tiitiin abuurayoo ubax kuma soo baxay. Waalidka haddaa saa yeeshay, kuwa adigaa dhali doontid kuwaagana sidaan ika daran le saan lay ku yeelayan adigana. Noocan oo kale Ilaahay hanaga hayo. Dadka qiilka u yeelayo dhahay way xanuunsan tahay, sidaa hadday xanuunsan tahay Ilaah caafiyo, taa waxa waaye takhtara la geeyo oo la baaro, way fiicanta. Laakiin aaba xunaa jira, hooyo xunaa jirta, no, maba jirto aaba xun iyo hooyo xun. Aaba xun iyo hooyo xun ma jirto. Aaba qalifsan iyo hooyo qalifsan way jiraan. Laakiin hadduu xun yahay, adiga dhinacaaga wanaaji. Waayaa u duubay, waay social media u dhigay, waay dadku ugu ceebeyn. Hadda adiga qof wanaagsan tahay, asiga uu xun yahay, waay aad social media usoo dhigay? Qofka hadduu xun yahay, waalidkaa u yahay, waa inta soo duubta aad dadka u tusee, inta u naxariisatid, tartiib ula hadashid. Haddii dhib uu kugu hayo inaad u dulqaadatid oo wax walba samayn kara, ka guurtid oo soo booqatid oo wuxuu rabaa si wanaagsan ula hadashid aad samayn karta. Laakiin dadkaa hor keentay, I'm so sorry, wallahi billahi watallahi. Wax nalaga rabo waa inta, wax nalaga rabo dhan waa inta. Waa Cabdisalaam Hariiri ayaan dhaweyd barnaamij wadan daawanayo, islaan Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed oo abeed inta imaadeen wadankii ajaanib iska guursaday oo madax qaawan oo Soomaaligan aqoonin oo Ingiriis le ku hadlayaan oo waa la dhumay jiilkan. Hadda jiilkan aa u dambeey, jiilkan aabayaasha caynayo aa u dambeey. Soomaali waxay sii dhalaan bis waa u dhamaatay, waxay sii dhalaan soo waa guurnay.
Intana laga rabo intaas oo ah inaan nabaad guurna lagu sameeya. Aaba macaan, sorry, sorry, si xunaa lagula dhaqmo.
Dabeec dhan maaragtay, qof oo sii ahaay hal maalin maba isku bedeli karo, maba laga yaabo. Hal mar, hal maalina nolosheeda dhan isku bedeshay. Qofkii ahaay qof kalaa laga dhigay, laano geedan tartiib aawe mala arkooyaa waay, waa kaay ujeeda maskaxdeeda inta fiir, ujeeda inta baca igu jiro, jeex yariis le waa asiga gadaal jeegadan saasaan u xiirta, hadaa kale ma arki kartiin, waa ka xumaa yani. Marka nolosheedana laptopkeyga waa kanaan ku shaqaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax koodaa lagu xiray gurigeyga caadiyaa loo soo gelaya haween walba. Askarta Holan haddaan wacano, geliyay dhehaysa, anagay naga mid yihiin, geli ha kusoo galaan, adigana jiifo. Geedaana waxaa sameeyeen asaaskiisa takhaatiirta oo nafsigaa sameeyeen asaaskiisa toddobaatameegii haddii loo noqdo, ayaga daawo babaroobeynayeen, ayagaa sameeyeen. Marka caruurtiina hadday ku dhacdo, Ilaahay nigu dhaarihii, takhtar oo nafsi ha u geenina, ayagaa soo saareenba waxaan. Marka waxaa isku daydiin inaa madaxa bac ka saasaartiin. Waxyaala yariis waay waxaan ay soo sameeyeen, bac yaala yaryariis midibkaaga su egyahay, wejigaaga lagu faafihaa wax asigoo dhan magnet waay, kaasoo waxa lagugu dilaayo maskaxdeeda halahaan dhan halaha aan ka fajiyi waa yaabe. Waxa waaye isla markii adoo gurigaa joogteed le lagu sameeyaa operation, gabaal yar oo wax oo uumayle lasoo gelihaa, waa buhurdoosaa jirka ilmihiina haddaa ku aragtiin oo sisii kale ah. Wallaahi bilaahi talaa, hadda caadiya isku faafi MK Ultra. Toddobaatan meegii waa la mamnuuc, sagaarba waa la mamnuuc, laakiin caadiya loo isticmaalaya maano sagaar. MK Ultra hadda wuxuu naqday 50 jibaar khatar uu noqday, lana hadda app aa laga isticmaalaya, adoo dhan waa lagugu dilaa, jiniyaa lagugu ridaa, app kale waaye. Korontada ma aragtay lagugu soo deynaa, web koronto ku dhintiyaa la dhahaa. Kulli Ilaahay diinta jirkaaga dhan waxa waaye caadiya loo kontaroolo, waa lagu xanuun jiraa, waxaas lagugu soo deey ma arki kartid, yariis waaye, wax makhaar oo kalaa lagu sii laabay, fin camalaa lagaa dhigaa, fin oo jirkaaga ka mid ah, si u fajisidna dhib waaye. Idinka baara, dadka askarta leh ogaa kartaa, dadka caadiga ma ogaa karaan. Diinta lagaaga bixi karaa, wax walbaa lagu samey karaa. Ilaahay ka cabsada, nolosheed badbaadi. MK Ultra marka waxa waaye markaaba oo la joojiyey, hadda waxa waaye keliya waxaa la soo celiyey, waxaa la dhahay yani fadhiga oo la fadhiistay saas uu egyahay in si tartiiban u isticmaalaynaa. Waxaan ku isticmaalaynaa dadka argagixista, dadka daroogada gadaan, sida Pablo oo kale, ninkii la yaqaano oo daroogada gadaya, dadka waaweynka, dadkaasaa loo isticmaalaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ku fiican hal mar adoo xabad lagu dhifto oo lagu dilo, taasaa ku dhaanto. Ilaahay isinkiisa korkaaga dhan horta wada kaamira loo bedelaa. Kaamiradiina kan body white camera waaye, jirkaaga dhan kaamira oo caadi oo noqonaa, microphone oo noqonaa, adigoo dhan waxaa isku bedelaya computer oo app laga isticmaalo, yacni jaasuus oo kale markii waddan kale loo diraayo, bax bes waaye, jirkaaga dhan oo ku abuuran yahayba. Aniga waxaan dhan inaan ka hadla marabi, laakiin waa daalay intaan bilood. Maxaa lagu dhegan yahay? Sababta lay sheego, dabeecadeeda dhan sabab loo bedela. Alxamdulilah, anigooba oo bangi soo jabsanin, oo naagaha oo jidka socdaan kufsanin, drugs anoo gelin, alxamdulilah, anigooba diinta ka baxin. Geedan wallaahi bilaahi, gabdhahaas oo diinta ka baxayaan iyo dabeecadooda dhan isbedelooyo, Ilaahay isinkiisa hala baaro. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laga helaa. Marka dowla walba waxa waaye, Soomaaliyan waxa waaye bu'radii oo waxa waaye waxay yani anagana hayahe, anagana waa ku jirnaa, argagixisaana dhibtay ha ee miyahay soo gala. Marka wiilashaana la iska soo diraa hubkii oo waxaa dhan waxaa hay yaa lagu baroobeynaa, hay argagixis maa meeshan dad maa ka shakinoosin, maya Jaamac ma la dhahaayo, Faarax ma la dhahaayo, maya kan khabiil weyn oo ka dhashtay, kan khabiil weyn oo ka dhashtay. Maskiinkoo Xuseen Aljey oo YouTube le iska ah oo Facebook iska haayo, maya wallahi kan halkoo mar ma aragtay qaala Allah qaala rasuul oo dhahay, toosaana gurigiisa u fiirsanayna. Ilaahay isinkiisa muqsishiina waxaa lagu abuuray kaamiro, maxaa la dhahay, qolka jiifka meel oo la deerihii male. Geedaana ninkii lagu xiro waa la ogyahay, ama dilmo ama toosaa loo waalaa, soo oo hubka banaanka u bixinin dadka soo ugu sheegin, ama toosaa loo waalaa.
Ama ani wallaahi bilaahi saddex jeera lay dili lahaa. Wadnaheyga mujeediin hadda jir dhis ma jiro, anaaba naf marooya mujeediin. Wadnaheyga halaha bir aan ka siibi inta halahaan dhan waa lagu talagalay. Kabacdi geeska mujeedaa dilma caadi, yani haddaaba oo afkiis oo kala furo toosaa loo dilaa ama toosaa loo walaa. Iyo duudka kaamirada ma gaaraya, wadnaha lagu aadiyey mujeedaa, toos inaa lagu dilaba. Iyo waxaa lagaaga xiraana xaniyaha dhan aa lagaaga xiraa inaa oo yani inaa lagu jidka markaa socotid inaa gararag lagaa siiyo, naagtii iska aragtid inaa oo iska dabaraacdid oo kufsatid. Waxa waaye bahdalada ugu weyn waa Ilaahay, wallaahi bilaahi is og. Mudane madaxweyne, aniga dhib weynaa isoo gaaray, mas-uuliyaa ku saaran yowma alqiyaamana. Wallaahi bilaahi waa nii haystaa, adigaa meeshan kaabu ah. Aniga dhibka isoo gaaray dowladda Soomaaliya ka kow ka mas-uul ah iyo Turkiga. Turkigana waxa waaye Soomaaliya isoo aadiyey iyo Holland iyo waxaan dhan igu xirxirtay jirkeyga dhan birta aan ka saasaaray. Argagixisa inaa ayaa lagu sheekay. Gadaal operation aan ka leeyahay inta ujeeda MK Ultra inta dhan waa laga jeexay, bacaa igu jira halahaan dhan ujeedaa, inta dhan bacaa ku jira. Noloshii dhanaa lasoo baabi'iyey, kambaniyaalkeygaa lasoo xiray. Nolosheeda dhan hadda waxa waaye bilooyin iska dhaafay, sanooyin inaan soo kabsan karo ma umaleynayo. Ilaa haddana usbuuc ka horan kuu soo yeeray, ilaa hadda banaankay ii taagan yihiin, aabkay igu soo hujuumayaan. Marka jirkeyga dhan waxa waaye hadda yani computer oo socda waa waana la socotaa. Hadda makasaay haddaa idhahdeedna dadkaas oo Holland joogo, dadka oo futashaariyaalka oo ugu jiro iyo gaariyaalka oo buluuga oo safaaradda ka socday yay yihiin. Mudane madaxweyne, aniga hadda Muqdishaan joogaa, ama toos inay igu dhammaystirtiin ama inaa oo yani taxqiiq oo dheer inaa samaysiin. Dadkan waxa waaye nolosheeda dhan hadda waa baabi'iyeen. Wax kale inaa waxaa le ii dhiman shood oo mercy ehle maaragtiya ii dhiman bis, wax kale ii dhiman ma jiro. Hadda jeegadaana waxaan u xiirtay gadaasheeda inaa aragtiin inta dhan ujeedaa, inta waa jeexan yahay, operationa lagu sameeyey. Dadka argagixisa waaweyntaa lagu sameeyaa kan. Maxaa yani argagixisa ma adduunka dhan kasoo wayseen? Yani aniga maxaa iisoo aadiseen adduunka dhan? Wiilashaas Soomaaliya safaaradka imaanayeen maana dhihi kartiin dowladda maahan. Say dowladda ku aheen, say dowladda ku tahay, xaanshooyin oo waxay wateen oo rasmi ahay wateen. Sacuudiya markaan kasoo degi, ayagii iyo Turkidii meesha u tagayeen, Soomaalida waa gabanayeen. Hadda markaan diyaarada Daalo meeshaan saarnay, yarka gadaashey oo saarnaya dhegtay iskeen ku sameeyey, iskeen dhidhiida ka yeeraa, aabanba ku dhex jiraa bano meeshaa liga soo cadaabaa habeenkii dhan. Haddana waxay sameynayaan tixsiyay kusoo xirayaan magneetka, yacni naxariis daro tixsiga inay kusoo xiraan, gurigay soo aadinayaan, meeshay rabaanay kaa gelinayaan, sanka ha naqdo, dhegta ha naqdo. Dadka caadigana ma ula hadlooyo aniga, dadka oo militariga oo ku jira le fahmi karaa. Hadda oo Soomaali oo group oo khaas leh hadday haysato MK Ultra, inta kale hadday haysaninna waa gooni waaye. Laakiin aniga dowladda Soomaali, dowladda Turki iyo Holland dadka igu sameeyeen waxaan dadkaasaa ka mas-uul ah, nolosheeda baabi'iyeen. Sacuudiyana waxa waaye markaan soo marayay dad ninkaan saan insaan waayo Allah waa iisii dhammaystirtay iyada, laakiin Soomaaliya ka mas-uul ah. Mudane, geedan oo magneetka laga sameeyey kaamirada oo jirka lagu abuurayo, waxaaba oo type sameeyhaysid passwordga si loo ogaado, wax walbo si loo ogaado. Yani geedan marka oo ayaga oo yani askartu waxay ku dhahayaan maya, yani investigation ama waxyaala oo lagu sameeyayo ka mid yahay, laakiin waxaa ku qarsan MK Ultra ku qarsan maskaxdaada. Ilaahay isinkiisa hurdadaada ma kontarooli kartid, xitaa waa lagu hurdiisinaa, aab kale lagu taabanaa, waa isku hurday, ma isceli kartid. Aan hurda markaan dareemaba push up alamiinta le horka bilaabaa. Haddaa hurdid bes waay, mee wixii rabaa lagaa samaysan karaa maskaxdaada. Ninka kanida dilaayo hadda 70 meegii oo jiri dadka oo adig oo wax oo akhris ka seenin oo dadkaas wax waa mala hadlooyo aniga. Laakiin MK Ultra 70 meegii Maraykanka waa lagu dacweeyey, qofkii aragtay iskaga baroobeynaysi, dhakhaatiiray ku baroobeysay, cayaal jaamacay ku baroobeysay. Hadda MK Ultradiya ku laban waxay ku dhahayaan, laakiin investigation aan ku sameynayna. Beentooda waa waxdoodan hoos uu qarsiin, satellite-ka laga xukumoyaa. Aabkii Ilaahay isinkiisa oo Holland iga soo raacay, aa Sacuudiya ila socday, aa Hollandna ila socday.
Scan lagugu sameeyaa waddankaas joogtid, meesha lagaaga bilaabaa cadaab. Wax walbo aa lagugu soo diri karaa. Taxiga waa lagugu soo diraa lan adoo dhan waxaa tahay programa ka mid tahay. Taxiga marka waa lasoo buufaa, waa lasoo buufaa, tirr soo socda, meel kale ma tagaya, meesha lasoo aadiyo imaana. Dadka caadiga ahayn oo yani oo iska yani oo siyaaso iyo waxa iyo military oo kasiri, dadkaas ma la hadlooyo yani. Dadka laakiin taariikh soo akhristay, dadkaasaan la hadlooyaa, dadka military. Wallaahi billahi, Sacuudiga markaan oo kasoo baxay aliboorka oo liigu diray, wallahi ninkaan la deeyo magaalada markaan imaadina, markaa cadaabka liiga badiyay, nin diblomaasiya imaaday. Waxaan dhahay waxaa MK Ultra lagu xiri. Waa ifiirihi, dhegtaada keenoo dhahay. Waa ifiirihi, sabab adi lagugu xiriyo idhahay, sabab adi ina lagugu xira maahano dhahay. Wallaahi billahi wuu naxay, wallaahi billahi dulmigaasaa igu dhacayaan dhahay. Maskaxdeeda, dabeecadeeda isbedeshiyaan dhahay. Anigoo dhan sagaar cagoobaan galay. Heeskan daaro, Ilaahay isinkiisa, xaafadda kalaa laga soo maqlay, saan u dheeraynaaye, xaafadda kala laga soo maqlay. Bes waaye. Ninkaas oo madaxweynaha Maraykanka oo 70-meygii dili, midnight sleeping lagu xiri le, waa soo dili. Asiga xataa ma is ogeyn. Wax walba, mujrim walbaa laga dhigi karaa.